Oon aqoon lahayn oo waxba baran oo muraayado waaweyn xidhan ya ayaa meesha. War calankan Wadani maxaad usoo qoraysaa? Calanka argixisada weyn. Xisbigaas waa xisbi fashila weyn. Ha soo bustgarayn calanka Wadani. Waa xisbiga aydaa la dhaha xisbigaas. Annagu ma nihin adeer, ma nihin Wadani, ma nihin. Ciro sawirkiisa waa dhigaynaa, soo mad garan. Reeraha futada ka gelaysaan ka gala, ilan kolba reer baa dabada ka gashaanoo leefleeftaan ordo reeraha kale leefleef. Marka we are not, anigu saas ma nihin adeer, saas ma nihin. Niman dul qaadan karaan nahay oo godobtoodana xilligay gaadho aarsan karaan nahay. Dad buuqayana ma nihin, soo mad garan. Horta meeshan odaygan wuxuu odhan jiray inuu horta inuu qowlkiisa iyo uurkiisu isma laha. Cabdiraxmaan Ciro isma laha. Intaasoo beenood ee qabyaalad ma aqaano anigu. Waxa weeye, magaranaysaa, tolka iskugu ka yimid weeyaan. Waxa weeye nin waxaan ahay ballaaraan, sidaasaan ahay. Buurta gala oo la galay soo mayd maqli jirin, way duuban tahay isagoo leh xabadda isku dhigay, isagoo labaa duuban. Bureeqay calankan ayda haddii soo qoraysa igala tag. Calankan Wadani waa calan baaba, iska dhiga, hala iska dhigo, waa fashil weeyaan. Cid dooranaysaana ma jirto, ma fahamtay? Meeshana dhamaysan maayo odaygan, ma dhamaysanayo wallay. Horta ka tag nin nisa u shaqayn jiray oo intuu madaxtooyada galay inaanu daanteeda iman karin oonu macnaha hoteelada ku baashaali karin. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, hoteel dambe yaan lagu baashaalin. Nimankan Berbere ka soo hangagaaray intay xilalkiina idiin diideen, shaqadii oo dhanna magarasa iyagu ay qaateen, madaxtooyadana ku uunsanaya, casarkiina halkaa usoo shaha tegaya. Taas yaana dhicin dhalinyaray. Waa in la xidhaan, waa inaad garaacdaan qof waloo dhisa u shaqayn jiray. Basaas weeye, Somalilander ma aha, shaqa ka qabta. Arrimaha maxaabiista waa gelaya. War naga daya calan nama rabne. Cirana sawirkiisa iska dhiga. Calankan Wadani, Wadani waa xisbiga ayda weyn, xisbi maaha, waa xisbi qabyaaladeed, waa xisbi ka shaqeeya munaafiqadda ka shaqeeya. Madaxtooyada inta fadhida ayaa ma garanaysaayey may arrinta wuu ogyahay, Ciro wuu ogyahay. Ninkan la yidhaa Hebelow Gaabuush ee Nairobi joogi jiray ee tunta ee dumarka walba, arrimaha inaan gala ma rabo, arrimaha inaan gala ma rabo waay. Marka wuxuu weeye Cabdiraxmaan Cirro sawirkiisa inaga dhiga, marxuumkan inaga dhiga. Qofkani xilkana dhammaysan maayo, waa arkaysaan, xilkan dhammaysan maayo. Iska dhiga sawirkiisa. Waxaa ogaataan in nimankaasi ay isleeyihiin dad baa ku guurteenoo madaxtooyada markaa gashaan cid aa u baahantiin ma jirto. Iyo macnaha walba albaabka soo xidha, albaabkii 10 handaraab baa la geliyey, cidagalyaanu soo gelin madaxtooyada. Qab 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 qab. Warya ninka handaraabay mataqaana waa Jaamac Gabuush oo nise kabaqaad u ahaa iyo Fahad Yaasiin u karin jiray, ma garanaysaayey, bariiska iyo baasta ayuu karin jiray. Cidagalaha Cabdiraxmaan Cirro sawirkiisa sitaa waa maxaaraan, qof caadiya maaha. Iska dhiga calanka Wadani, guba. Waxa weeye mar dambe maadaama meesha lagu uunsanayo Muuse Cabdalle iyo waxaan ay ku uunsanayaan madaxtooyada ay ku uunsanayaan, uus ka dhigeen meeshii, meeshaasna waa gubayna. Habar Awal baa laga baqdaa, cidagalaa ka daran, cidagalaa ka daran. Habar Awal meelahaasay ka buubuudaaye. Cidagale buurtaa intuu gala singa singaa ayaanad bayr kuu baxayn baan kuuri, soo ma garan. Garxajnimada aad sheegaysana waa beenta, munaafiqnimo. Carabkaaga iyo uurkaaga isma laha. Gacantaan ku hayno wadhigii ku fadhiisinay ku niri innaga adeer tolkaaga ku dagaalamayna. Maxay kuwan u iman waayeen marka? Bal dadkan iminka jooga waa horta dadka waxaan idin weydiinaya, bal gartaa waa gartaa idinkaa idiin dhiibaya oo fureen. Waa maqli jirteen soo ma? Yarkii buurta galay miyaa maqasheen weligaa? Hebelow Gaabuush iyo heblaayo iyo Cambara iyo dadkan halkay ku maqnaayeen? Weeraar day ya dadkan halkay joogi jireen? Bal ii sheega. Markaan miidiya ka qaylinay, caaraha ciidankiisa difaacaynay, halkay dadkana joogay? Dad wada jibiya iminka lasoo dhisayaa, saa hero laga dhigaya. Waa hero, hero waa reernimo waxaas. Qabyaalad ahaan baa hero looga dhigaya. Aniga ciidiga mujaahidsanay may jirin oo miidiyahan joogta. Garxajiskanba anigaa sameeyo dadka baraynayo, soo ma garan. Marka waxa weeye annagu horta qofkan marxuumka waxa kama rabno. Waxaan idiin sheegayaa Cabdiraxmaan Cirro madaxweynena ma aha, waa barank weeyaan. Sawirkiisa layska dhigo, cidagana la hadlaya, sawirkiisa dhiga. Calanka Wadani ma qaadan kartaan, calanka Wadani.
Ma qaadan kartaan. Ciidankuu soo jebiyey markii horeba annagaa dhadhabaynoo lahayn waa xisbi wanaagsan iyo waa caynkaas. Qaranka isagaa jebiyey, isagaa amray odaygani. Iminka madaxweynahan soo maaha, isagoo amarka meenu bixin buurta lagu gelayay iyo dagaalama meel odhan, dadka isku dhiga meel odhan. Loo kaadin maayo, loo kaadin maayo. Hablow meesha iskaga baxa, nin hablahan iyo wareersan de hablihii baaba lasoo fasaxaya moogta. Hablow meesha iskaga baxa, idima jawaabi karno. Orda oo qololkiina taga, rag baa wada hadlaya, run baanay ka wada hadlaya. Anagu hablaha iga weeyaan, meesha inaad iskaga baxa, ha ka caytamina. Anigana wax hablaha iga sheegina, idinkuna gacantu yaan iga ka dhicin, dhiiqaysta ahay, iga horbaydha, iga horbaydha. Hablaha laska soo horreysiinaya moogta, hablaha lasoo diraya. Hadhowna waxaa laleeyahay inaan buu caayay, aa saasuu sameeyey, waa inan gumeed. Adeer, hablahaygu weeyaan. Siyaasad baa laysku haystaa, madaxtooyadii baa lagu unsanayaa, rag baa dibadda loo soo saaray oo weliba ilaa saaka la caynaya, ma fahamta? Marka waxa weeye Soomaali baa loo soo bandhigaya waxa aad tihiin, waa la sheegaya, ma fahamta? Inkastoo iminka aan programka maxaabiista rabaa inaan ka hadlo, programkan waxaan rabaa inaanan kusii dheeraan oo caawa aan soo mad garan hal sanaa u harsanba, soo mad garan. Buuq moogo laysku qaranaya ma jirto. Xukuumadda ummadda tooshka loogu qabanaya maalin walba reera isku dara idinku, sa idinku waa nafistaan oo aad meel aad ku dhumataan oo heshaan, ma dhumanaysaan. Jaamac Gaabuush iyo qolada nise, qaar badan oo nise oo jooga meesha, sawiradooda waad la wadaagayaa ee magaalada Hargeysa tumashada u yimid, hablaha yarar walba loo xaraynayo, dhaqan xumada ay soo kordhiyeen baa ka daran. Xukuumaddan isku furan ee sheegaysaan, xukuumadda isku furan dhaqan xumada ay soo kordhisaa ka daran, dhaqan xumada ay soo kordhisay ayaa ka daran. Wallaahi shareecada islaamka wax ku xun bay soo kordhiyeen. Diin ahaan baan ula dagaalamaya nimankaas, diin ahaan baan ula dagaalamaya. Dhaqan xumay soo kordhiyeen, habla yar yar iyo balaayo saas u dhex yaacaya. Horta sumayd arag iyo madaxtooye habeen walba lagu macsiyaysanayo, lagu jaasayo, waa laga saaraya meesha, way ku dumaysaa. Anaa og meesha, waayo fusuqa Ilaahay ma ogola, fusuqa Ilaahay ma ogola. Way ku dumaysaa, way ku dumaysaa, ha, waa ku dumaysaa baan ku, waa ku dumaysaa. Xukuumadda isku furan way ku dumaysaa meeshu. Marka waxa weeye Liibaan waxaan leeyahay, niyow nin ragaa tahay oo ceelkiisa Hargeysa jooga oo cidagala ah, calaacalkan jooji. Jaamac Gaabuushkan inan gumeedka ah ya intaad dabanacastaada qaadato halkaa u galo, halkaa xabad kaga dhufo isagii hooyadiiba. Hadal baa ka dambayn doonay, wixii soo raacana waa la kala baxaya. Toos buu dagaalku bilaabaya. Jaamac Gaabuush inuu eriyadaa imaado, nijaaskaas inuu eriyadaa imaado oo uu soo galo deegaankeennaas ya oo madaarka uu ka soo dego, ceeb bayd ku tahay. Waa inaad ninkaa iska celisa. Dadkan haddaydan iska celin oo aydan magaranaysaay, waa la kala qayqaybiya, waan garanaya. Kolba qaar heegaa baa la samaynaya. Ah, hebel soo caaya, Mawliid baa xukuumadda caayee, hebelow ka soo daba caay, mid kaloo dee nacas oo doqona, orod Mawliid soo caay baa la leeyahy. Waxaas waa dhammaatay. Reerkii la isku dirdiri jiray iyo kolba loo kala fataali jiray waa dhammaatay. Waxaa weeye nimanka NISA u shaqayn jiray ee madaxtooyada ka buuxa waa garanaysaa ee dhammaantood. Waa arrintii dagaalkaa galo, arrintii maxaabiistan gelaya waay. Horta arrintaas, hawshaas intaasaan ku joojinaya maanta. Hawsha iyada ah, xukuumadda isku furan baa la magaceeda, waa loo codaynaya, bool baa loo tuuraya suga. Meeshaa lagaa soo xidhanaya Mawliido, Liibaan waa laga soo xidhanaya, hebel waa laga soo xidhanaya, yaa la keenaya? Gooda dadka yimid baa la keenaya. Markaa miya haddaba anigu kaa yeeli maayo, adiga dee igamana caqli badnin, soo ma garan? Garxajnimadana adigaa wax ku ah, anagu kuma ihi niyo ood leedahay. Maalin walba aanu reeraha bariga maalin walba maagaynoon leenahay saas saas simi waxaan ahayn kaa dhigayna, soo mad garan? Cabdiraan Cirre sawirkiisa inaga dhiga, dhiga, hala dhigo. Xukuumadda isku furan baa la yidhaahdaa, isku furan bara mugas baa la yidhaahdaa. Waxa weeye tolnimadii halkaasay taallaa iyadu halkaas. Macnaha dee Garxajis waa la wada yahay, iyaguna waa Garxajis, annaguna Garxajis baan nahay. Garxajisnimada halkaa inaga dhiga horta. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xukuumaddan baanu ka hadlaynaa, aanu maal gashanay, xoolo gelinay, xabadda dadkii isku dhigay annagay ahaayeen, dadkii la dhibaateeyey annagay ahaayeen, Muuse dadkii kursiga ka riday annagay ahaayeen. Shalayto inay munaafiq iyo wax isku garanaysaa waba ka daaya intaas. Xukuumadda intaa ka daabaley waay, waa iska dhaafay waay. Arrimihii baan gelaya. Mee horta anigu dulmigaa neceba, dulmigaa neceba.
Wallaahi wax badan baan weliba xeerinaya, wax badan baan xeerinaya. Ninkaygaa sunan iga dulqaad badan, dadkaasoo dhan waan isku wada wadaa, waxaasoo dhan waan isku wadaa. Nin xishoodaan oo sariigto oo wax badan xeeriyaan soo mad garan. Waayahay, halkaasaan ku joojinaya maanta, halkaasaan ku joojinaya. Ciyaaladan uu ku xaray lagu xaraystay madaxtooyada ee nise ka shaqaynaya, ya ha laga soo dareeriyo oo meesha ha loo sinaado. Haddii kale miya xukuumadda isku furan annagu dee tunka ku sidan kara mayna ilaa qiyaamaha, waa iska tuuraynaa. Waayo lacag baa doonaysaan iyo waxaa lacag maaha, waa ninka raggi waanu ku sharfanayo. Lacag anigu ma lacag baan uga baahanay imika? Lacag baan ka rabaa anigu mise lacag baan ku caynaya? Kama rabo wallahi lacag. Waxaan ka rabaa wallahi inay jirin baa wallahi. Lacag kama rabo, masal kama rabo, intaba waan haystaa, alxamdulillah, Ilaah baa siiyey. Waxa weeye nin raga xurmaa deeqdaa lagaa Soomaalida. Markaan adiga maanta kuu halgamo, een kursiga ku saaro, een wax walba kuu sameeyo, een dad walba kuu maago, ilaa dadkaa la maagayey ee Subeer Awal waa reerka haddee sharafta le magaalada Hargeysa degay. Kursigu mara ku kicin anigu Subeer Awal si kale uma nacbindi, laakiin kursigan ka cay badanna waa ku dhacday runtii. Marka runta laga hadlayo, cay badan baan u sameeyey. Waa dhadig, waa sidan, si xun baan u galnay runta marka laga hadlayo, ma fahamti? Marka isku furan government of Somalia, dowladdaas markaa isku furantaa ayaa waxaasoo godoba aan u gelayna ilmaadariya soo garan. Annagii marka la yidhaahdo kursigaa lay diidan yahay, reer ahaan baa laygu diidan yahay, qabiil ahaan baa lay diidan yahay, qofka ku dhahdo ee tol la tihiin eed israahdo niyow bal ninkan waxa weeye xisbigaygii baan tuurnay, xisbiga ka la leeyahay.